Kusoo bax roobdoon ah oo ay ka qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa lagu qabtay deegaanka Ceelbuh ee gobolka Sanaag. Sida warkan uu kusoo diray wariyaheena Axmed Cabdilaahi Canshuur oo ku sugan deegaankaasi.
Bulshada ku nool degmada Ceelbuh ee gobolkani Sanaag ayaa maanta roobdoon isugu soo baxay ciroole iyo cananuugba oo Ilaahay kaga baryayeen inuu abaarta daba dheeraatay ee deegaankani gobolkani Sanaag si weyn u saamaysay in Ilaahay kaga saaro, iyadoo munaasabadii roobdoonta ahayd maanta layskuna soo saamaxay, weliba halkaasi lagu ducaystay oo lagu akhriyey khudbado Carabiya iyo wacdiyo. Roobdoontuna waxay maanta magaalada Ceelbuh ee gobolkani Sanaag uga dhacday sida tan.
Na abuurtay, baryaa nagu xukuntay, baryadii baan u soo banbaxay. Ilaa baryadaadii aad nagu amartay oo sidii baryaan u soo banbaxay, Ilaahow baryadaadii baan u soo baxay. Ilaah waxaanu ku weydiisanay marar dhow oo dhaqsa leh. Ilaahu midaan naga raagin, Ilaahu midaan hore nooga dhicin, Ilaahu midaan dib nooga hakan, Ilaahu midaan waxyeelo lahayn.
Cudur iyo col iyo abaar midda Ilaahuna geli, Ilaahu naga saar. Ilaahu saasaanu ka barinay. Dhulka colaadda ku jirtana Ilaahu ka nabadgeli, innagana Ilaahu nagu soo simin, dadkana nabadgeliyo, colaad iyo naq iyo nabadgelyo Ilaahu ku weydiisanay.
Ilaqannahay Ilaah waa ku faaqannahay. Ilaahu qorraxda ah iyo bacadka ah Ilaahay dartiisa u soo baxnay. Ilaahu ma kibrin, Ilaahu ma kibrin, Ilaahu nagu naxariiso.
Cirka badar khayr qaba, Ilaahu mid caaman xiriir lahayn baanu kaa barinay. Ilaahu mid ballaaran aan dala ku dhehayna baanu kaa barinay. Ilaahu midaan hayaan iyo hor lahayn baan kaa barinay. Ilaahu mid nabad iyo caana qabaan kaa barinay.
Jeedaa Ilaahu baryada naga aqbal oo naga ajiib. Ilaahu ha nagu soo celin, Ilaahu ha nagu ridiyin. Ilaahu waxaanu kaa barinay roob degdeg ah.
تشمل أعداءنا. اللهم احفظنا واحفظ أهلنا وأموالنا بلادنا من جميع الآفات والأمراض والبلاء يا رب العالمين. اللهم أعطينا خير الدارين، اللهم اكفنا شر الدارين. اللهم يا كافي البلاء فأن البلاء قبل نزولها من السماء. اللهم لا تفتنا على ظهري ولا تعذبنا في باطنها. اللهم زدنا ولا تنقصنا، واكرمنا ولا تهنا، وأعطينا ولا تحرمنا، وارضنا وارض عنا، وارضنا وارض عنا. اللهم ألف بين قلوبنا واصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما
Kurbigana kor Allah inoo ka qaado, jin iyo insi baa Allah inoo sakhira, sakaraadka iyo su'aalaha baa Rabbi hayna ka xafido. Ilaah saasanu ka barinay. Shar dhammaantiina Allah ina ka xanibo, cirkale Allah inoo irmaaniyo, dhibcihiisa Rabbi hayna ku soo beego, dalkoo dhan ha ku fidiyo, irmaan Allah inoo ka dhigo.
Cirka madar khayr qaba, midaan inaga raagin, mid degdega, mid nabad iyo caana qaba, mid aan waxyeelo lahayn, duufaan lahayn baanu Ilaahu kaa barin. Reer miyiga waxaan leeyahay, war dalka Ilaahay lahaa ha loo cesho, war dalka Ilaahay lahaa ha loo cesho, oo dhulka la sheegtay baa wax ka jiraan oo la yidhi annagaa le ilaa Ceelaayo, annagaa le dhulka la yidhi baa wax ka jiraan. War dhulka Ilaahay ha loo celiyo, waxba waayi mayno, waataynu barwaaqo qabnay, dalkaa la sheegtay weeye. Intaa waxaan ku booriyey xoolo dhaqatada. Ilaahay
Khayran, Ilaahay gacanta inoogu shubo. Cirka maxaa tidhaahdeen? Cirka maxaa tidhaahdeen? Cirka maxaa tidhaahdeen? Saamaxa maxaa tidhaahdeen? Saamaxa maxaa tidhaahdeen?
Ma aha markii ugu horreysay ee degmadani Ceelbuh ee roobdoon laga roobdoono. Maalmahan xaaladda abaareed awgeed ayaa roobdoon magaalada Ceelbuh si weyn looga akhrinayey. Waa Axmed Cabdilaahi Ciise Axmed Cashuur, telefishinka caalamiga Somali Cable TV, degmada Ceelbuh ee gobolka Sanaag.